Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada, famaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa ka leexday, can iariiqi, waddadii uu ka leexday, oo fa wadaca ra'sahu, madaxiisuu dhigay. Waddadii hayeynta ka baydheen bay bal in yar aynu yar seexanno, in yar aynu yar seexanno yidhaahdeen. Famaala, nebigu waa ka leexday, can idariiqi, waddadii, fa wadaca ra'sahu, madaxiisuu dhulka dhigay. In yar baa loo geminayaa. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi, lixdii kooxood ee la socotay nebigu wuxuu ku yidhi: ixfaduu calaynaa, inoo ilaaliya, salaatana, war salaadda inoo ilaaliya, ila waaba aakhiru saxar baaba la jooga, salaaddii baaba dee dhow moogta, marka in yar baynu madaxa yar gelinaynaa, salaadda inoo ilaaliya. Waa dumeenba dad casarkii shalay soo bilaabay socod oo aakhir saxarkii maraya oo daalan, waaba la wada dumayba, qofna madaxa waa qaadi waaye. Fa kaana awala man, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee istayqada, toosee baraaruga, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku ahaa. Waashamsu, cadceedduna, fii dahrihi, dhabarkii ka haysa. Waxay baraarugeen cadceeddii oo soo baxday oo nebiga dhabarkiisa haysaba, laway jiifaane, waxoogaa cabdi bay soo baxday, dad qardoobay oo bay ahaayeen. Fa kaana awala man, qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa istayqada, toosay, rasuulullaahi, rasuulka ilaahi buu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Waashamsu, cadceedduna, fii dahrihi, nabiga dhabarkiisay hayse. Qaala nebigu wuxuu yidhi, qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: faqumnaa, waanu kacnay, fasiciina, annagoo argagaxsan. Maxay ka argagaxeen? Ma hurdada ku raageen? Maxay ka argagaxeen? Salaada ka tagtay weeye, laanna salaadda agtooda qiimo weyn bay ku lahayd. Faqumnaa, waanu kacnay, fasiciina, annagoo argagaxsan. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: irkabuu, fuula gaadiidkiinna. Maxaa loo tukan waaya? Xadiis kalea warinaya, nebigu wuxuu yidhi: meesha salaaddu inagaga tagtay shayaadiin baa hoganaysa, naga kaxeeya, shayaadiin ayaa hoganaysa, ina dhaafiya. Fa rakibnaa, waanu fuulo, fasirnaa, waanu soconnay, xataa idaa irtafacat ishamsu, cadceeddu markay kor noqotay, nasala, nebigu waa soo degay. Cadceeddu markay kor noqotay, way socdeen, xoogaa bay socdeen, cadceeddu markay xoogaa ambi noqotay, nasala, nebigu waa soo degay. Uma dacaa, nebigu wuxuu u yeedhay, bimiida'atin, weelweysood. Biyaha weysada weelka lagu shubto maxaa loo yaqaanaa? Soo weelweysood ma aha. Bimiida'a waa weelka weysada weeye. Biyaha weyse ah weelka lagu shubtaana muxuu noqonayaa? Weelweysood baa loo yaqaanaa. Uma dacaa, nebigu wuxuu u yeedhay, bimiida'atin, weelweysood baa nabigu u yeedhay calayhi isalaatu wasalaam. Kaanat maci, Abu Qataada wuxuu leeyahay, weelka weysada kaanat maci, aniga ayaa haystay. Fiihaa, weelkaa yara weysada waxaa iigu jiray shay-un min maa, in yaroo biyaabaan ku sitay buu yidhi. Markaasaa nabigu yidhi: iidhi weysadaadaas. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: fatawada'a, nebigu waa ku weyse qaatay, minhaa, biyihii weysada yar ku jiray buu ku weyse qaatay, wuduu'an, weyso, duuna, ka yar, wuduu'in, weyso. Weyso weyse ka yar ma taqaanaa? Waa maxay weyso weyse ka yar? Hadal badan baa la geliya xadiiska marka culamadu sharaxayaane, waxaa ugu muhiimsan saddex sano lama weys, saddex jeer soo min xubnaa lama maydhi karo, laba jeerna soo lama maydhi karo, marna soo lama maydhi karo. Waajibka waa marka soo ma aha? Mar baa nebigu markaa mariyey, laanna biyihii baa yar soo ma aha? Haddee biyi ku yar ma saddexood ka dhigaysaa? Fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay, minhaa, biyihii buu ku weysaystay, wuduu'an, weyse, duuna, ka yar, wuduu'in, weyso. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: wa baqiya, waxaa ku hadhay, fiiha, weysadii dhexdeeda waxaa ku hadhay, shay-un min maa, in yaro biyaabaa ku hadhay buuri. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi, uma qaala nebigu wuxuu yidhi liabi Qataada, nebigu wuxuu ku yidhi: ixfad calaynaa, inoo ilaali, miida'ataka, weelweysoodkaaga inoo ilaali, fasayakuunu, wuxuu ahaan doonaa, laha iyada naba'un, war baa ku sugnaan doona.
Weelkaa weysada inoo ilaali, sha'niyo war buu yeelan doonaa. Warka waa arki doonaa, warka qisada xagga dambe ayuu ku keenaya. Ixfad calaynaa, inoo ilaali, miida'ataka, weysadaada inoo ilaali, weelweysoodkaaga. Fasayakuunu lahaa, waxaa u sugnaan doonaa, naba'un, warba u sugnaan doonee. Uma intaa kadib adana, wuu addimay, Bilaalun, Bilaal ayaa addimay, bisalaati, salaaddii buu addimay. Fasallaa nebigu, fasallaa, wuu tukaday, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi baa tukaday, sala allahu calayhi wasalam, ragcatayni, laba ragcadood. Uma dabadeedna salla alghadaata, haddana nebigu salaaddii subax buu tukaday. Oo salaadda subax laba ragcadood ka horreeya waa maxay? Sidaynaba soo laba ragcadood kama horreyn jirin. Nebigu labadiina waa la yimi. Markii la addimay labada ragcadood buu tukaday, kadibna salaadda markaa la aqimay la tukaday. Fasanaca nebigu waa samayn jiray, fasanaca nebigu waa sameeyey dheh, kamaa yasnacu, siduu u samayn jiray, kulla yowmin walba. Salaadihii subaxa nebiguu tukan jiray soo laba ragcadood kama horraysiin jiray, siduu buu uga horraysiiyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: wa rakiba, wuu fuulay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu ratigiisi buu u baxay. Wa rakibnaa macahu, annaguna waanu u baxnay annaguna. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: fajacala, wuxuu bilaabay, bacdunaa, barhkayo, yahmisu, inay xashaanshaqaan, ilaa bacdin, barhkale inay la xashaanshaqaan oo la faqaan. Asxaabtii, ma garanaysaa, baa xashaashaq bay yar bilaabeen. Maxay leeyihiin ku xashaanshaqayaan? Waxay leeyihiin: maa kafaaratu, kafaara gudkeedu waa maxay? Maa sanacnaa, waxaynu samaynay, kafaara gudkiisu waa maxay? Oo maxay sameeyeen? Bitafriidinaa, waxaynu ku xadgudubnay, fii salaatinaa, salaadeenni, ila in waqtigeeda la ilaaliyaabay ahayde. Asxaabta hoos hoos weydiisay: salaadan barqada aynu xilligan tukanayno, ila waqtigeedii waynu soo dhaafnaye oo ka seexanay oo ku xadgudubnaye, maxaa kafaara gud inoo noqonaya? Nebigu arrintii buu maqlay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: amaa lakum, miyaanay idiin sugnaanin, fiya, dhexdayda, uswatun, ku dayasho? War meedaan aniga igu dayanaynin, baa nebigu ku yidhi. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi, arrintii buu uga jawaabay: amaa inahu, arrinku shaaniye, laysa fi nnawmi, hurdada dhexdeeda kuma sugnaanin, tafriidun, wax xadgudubihi. Inama atafriidu, xadgudubku waxa weeye, calaa man lam yusalli, qofka aan tukan, asalaata, salaad aan tukan, xataa yajii'a, ilaa uu ka yimaado, waqtu salaati alukhraa, salaadii kala gaarsiiy. Qofkii salaad salaad gaadhsiiye weeye. Hadda salaadda cishe goormay dhamaataa? Fadligeeda garanayo waa jamca, laakiin goormay dhammaataa? Salaadda subax markii ay soo dhowaato ayay godaa, soomaa? Haddii salaadda subaxna ay soo gasho, ka war haddaad si cisho tukan? Xadgudubku waa kaas weeye, xadgudubku kaas weeye. Waaye faman, nabigu wuxuu yihi, faman facala, qofkii sameeye, daalika, arrinkaa, falyusalliha, ha tukado, xiina yantabihu laha, xilligu baraarugo ha tukado. Faman facala, qofkii sameeye, daalika, arrinkaa, falyusalliha, ha tukado, xiina, waqtiga, yantabihu laha, uu baraarugo, xilliga aad kacdo. Fa idaa kaana alghadu, haddayse ahaato berrito, falyusalli, ha tukado, cinda waqtiha, waqtigeedii. Maalin walba salaad habsana ha tukanin baa lagu leeyahay. Hadday maanta kaa tagtay, maalin walba socdo, waqtiguuna iska tuko, lakiin salaadda waqtigeeda ilaali weeye. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi, uma qaala nebigu wuxuu yidhi: maa tarawna, saad u aragtaan, maa tarawna, saad u aragtaan? Ilaa asxaabtii way kala luntay, sooma? Meeshaba waxaa maraya lix. Markaa nebigu wuxuu yidhi: maa tarawna, saa u aragtaan, annaasa, dadkii, sanacuu, inay sameeyeen? War dadkii aynu isweynay, bal ka warrama baa nebigu yidhi. Talo maxay samaynayaan? Isla hadalka nebigaa sii wata. Qaala wuxuu yidhi, uma qaala nebigu wuxuu yidhi, nebigu waxyi baa lagu sheegayba asxaabtii luntay iyo hadallada is yidhaahdeen, nebiga waxyahaan baa loogu sheegayba.
Asbaxa annaas baa nebigu yidhi, war dadkii inaga lumay, asbaxa way waa bariisteen annaasu dadku, faqaduu iyagoo waayey, nebiyahum nebigoodii iyagoo waayey. Waxay waa bariisteen iyagoo hee faqaduu nebiyahu nebigoodii waayey. Faqaala wuxuu yidhi nabiga hadlayaaba, faqaala nebigu wuxuu yidhi, faqaala Abuu Bakrin wa Cumaru, nabiga arrinta ka warramaya, markayna waayeen waxaa hadlay buu yidhi Cumar iyo Abubakar. Cumar iyo Abubakar waxay ka mid ku lumay. Nabiga waxyi baa loogu sheegay Cumar iyo Abubakar hadlaya. Faqaala Abuu Bakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar waxay yidhaahdeen markayna waayeen, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bacdakum, war nebiga waa inaga dambeeya, innaga hor dhacnaye nebiga waa inaga dambeeya. Lam yakun ma ahaanin bay yidhaahdeen nebigu liyukhallifakum mid inagayna dambaysiinaya inagayna reebaya nebigu ma ahayn. Wa qaala annaas, dadkii kalena waxay ku yidhahdeen, Abubakar iyo Cumar waxay ku yidhaahdeen, inna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam nebigu bayna aydiikum, war nebigu inaga horreeya. Murankaasaa dhex maray. Abubakar iyo Cumar waxayse soo taageen, war nebiga waa inaga dambeeya, nebiguna ma aha liyukhallifakum mid inagayna reebay oo inagayna dabamariyey ma aha, ee nebigaaba inaga dambeeya. Qolyihii kale ay u sheegayeen waxay yidhaahdeen inagama dambeeye, waa inaga horreeya. Murankaa dhex maray nebiga waxyi baa loogu sheegay. Waa kan lixdii la socotay u sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu yidhi, bal dadka yaa saxan markaa, fa in yudiicuu, nebigu wuxuu yidhi dadkaasi hadday maqlaan oo ay adeecaan Abaa Bakrin wa Cumara, Cumar iyo Abubakar hadday maqlaan, yarshuduu way hanuunayaan. Laanna yaa saxan baa nebigu yidhi Abubakar iyo Cumar, laanna nebigu ka dambeeya. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada, faintahaynaa waanu tagnay ilannaasi, dadkii baanu gaadhnay. Goorbay gaadheen? Xiina waqtiga imtadda annahaaru, hargal xilli maalinimada ayaanu gaadhnay oo qoraxda kor u kacday. Wa xamiya way kululaadeen kulla shayin wax waliba. Wax waliba goorbay kululaadaan? Dhul kulaado oad kaabad ku fadhiisan kari weydo oo cagubiyooto waa waqtigee? Waa xilliga cadaaddu kululaatay weeye. Faintahaynaa waanu gaadhnay ilannaasi dadkii xiina waqtiga imtadda nahaar, maalintu ay dheeraatay. Wa xamiya wuu kululaaday kullu shayin wax waliba. Wa hum yaquuluuna, dadkii waxay leeyihiin, walxaal hum dadku yaquuluuna waxay leeyihiin, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, halaknaa waan halaagsanay, wa cadishnaa waanu harraadnay, cadceed baana gubtay, waanu harraadnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, laa hulka calaykum, halaagba dushiinna ma ahaanin. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi nebigu, adliquu ii fura ilaa qumarii, sufurbiyoodkaygana ii fura. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada, wadacaa nebigu wuxuu u yeedhay bilmiida'ati, weysadiina ii keena buui, weel yaroo sufur oo kale ama koombo oo kale ah buu ii fura. Markii loo furay, wadacaa nebigu wuxuu u yeedhay bilmiida'ati, weysadii, weel weysoodkii. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yasubu inuu shubo. Soo nebigu ma lahayn weysadaa inoo ilaali? Waatan arrinteedii. Nebiga weysadii baa loo keenay. Fa jacala nebigu wuxuu bilaabay yasubu inuu ku shubo koobkii yaraa uu siday buu ku shubayaa. Wa Abu Qataada yasqiihim, Abu Qataada dadku waraabinaya. Biyihii yaraaya ku jira nebigu ku shubaya koobkii, markaasaa koobku buuxsamaya, dadkoo dhan saasa lagu wada gaadhsiinaya. Biyahan yar dhammaan maayaanba, biyahan yari maba dhammaanayaanba. Yasubu nebigu waa ku shubayey, wa Abu Qataadana yasqiihim, dadka ayuu waraabinayay. Falam yacdu an ra'a annaas, dadku kama gudbin inay arkeen maan, dadkii haraad baa haya, waxay arkeen Nebi Maxameda biyihii shubaya oo filmiida'ati weysadii ka shubaya. Maxay bilaabeen? Fakaabbuu calayha, way ku soo xoomeen. Qof walba wuxuu doonaya isaga la horraysiiyo. Fakaabbuu calayha, way ku soo xoomeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, axsinuu hagaajiya almala'a, akhlaaqdiinna hagaajiya, kullukum dhammaantiin sayarwaa waa wadhargi doonaaye. Ha xoomina, kala fadhiista, kala suga, degdega joojiya baa nabigu leeyahay. Axsinuu hagaajiya almala'a, Akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna hagaajiya. Kullukum dhammaantiin sayarwaa, waa dhargi doonaaye. Qaala wuxuu Abu Qataada: fafacaluu, sidii bay yeeleen, waxbay maqleen, way kala fadhiisteen. Fajacala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu bilaabay, yasubu, dadka inuu biyaha ugu shubo, wa asqiihim, anna waan waraabinayo, weelkan dadka u gegeynayay, xataa maa baqiya, ilaa cidba aanay soo hadhinba, xataa maa baqiya, ilaa aan cidbaba soo hadhinba. Dad asxaabtii oo dhan waa dhargeen, biyahana dhammaan maayaan. Soo mucjise maaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hayrii wa hayru rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, anigii rasuulka mooyaane dadka intii kale way dhargeen. Qaala nebigu wuxuu yidhi, qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: uma saba, nebigu waa shubay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lii, markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi: ishrab, cab. Faqultu, waxaan ku yidhi nebiga: laa ashrabu, ma cabbayo, xataa tashraba yaa rasuula allah, ilaa intaad ka cabbaysa nebi allow. Qaala nebigu wuxuu yidhi: inna saaqiya alqawmi, dadka ninka waraabinaya, aakhiruhum shurbaa, waa ka ugu dambaynaya cabitaanka isagu. Haddii dad marti kuu timaado, adigu ha u bilaabin, dadka dhargi u sheekee, ka ugu dambeeya adigu ha magacaba noqo adugu. Waa gobonnimadu, waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: fa sharibtu, waan cabbay. Wa shariba rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebiguna waa cabbay. Qaala wuxuu yidhi: fa ata annaasu, dadkii waxay yimaadeen, almaaa, biyihii bay yimaadeen. Soo kumaynaan soo marin xataa ta'tu lmaa in shaa allahu qadar sooma ahayn? Biyihii waa ku hadda yimi. Fa ata annaasu, dadkii waxay yimaadeen, almaa, biyihii lagu yidhi beritaa gaadhi doontaan bay u yimaadeen. Laakiin maxay yihiin? Jaamiina, iyagoo mustariix ah. Hadday biyo ka dhargeen sooma ahayn? Iyagoo dheragsan oo muxuu aha, riwaa'an xaale ayihiin kuwo cokon, riwaa'an cokon oo dheragsan. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: faqaala Cabdillaahi ibnu Rabaax baa wuxuu yidhi: innii anigu la uxadiu, waan ka sheekaynayey, haada alxadiid, warkan baan ka sheekaynayey, fi lmasjid aljaamici, masjid jaamica ayaan kaga sheekaynayay xadiiskan buu yidhi. Id qaala, id isla waqtigaan xadiiska ka warramayey, qaala Cimraan ibnu Xuseyn baa wuxuu yidhi: undur, ka fiirso, ayuha alfataa, wiilow, kayfa, sida, tuxadiu, aad uga sheekaynayso, waxaanaad ka sheekaynayso ka fiirso. Fa innii anigu haddaan ahay Cimraan ibnu Xuseyn, axadu arakbi, waxaan ka mid ahaa gaadiidlaydii, tilka alleyla, habeenkaaba raggii 60 nin ayaan ka mid ahaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi haddaan ahay Cabdilaahi ibni Rabaax, qultu waxaan idhi: fa anta aclamu, adiga ayaa iga aqoon badan, bilxadiidi, warkan, mar haddaad goobjoog ba ahay adaaba iga warran buui. Fa qaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xuseyn: miman anta? Intaanan ku xukumin horta, miman anta, horta adigu yaa tahay, yaad ahayd? Qultu waxaan ku idhi: min alansaari, reer ansaareed baan ahaa. Qaala markaasaa Cimraan wuxuu yidhi: xadid, xadid, sheeke, sheekada wad, xadiiska wad. Fa antum idinku aclamu, waa iga agool badan tihiin, bixadiidikum, warkiinne, waan adaaba iga warkaygaaba aqoon badane, warka siida mar haddaad reer ansaareed tahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi ibni Rabaax: faxadadtu alqawma, raggii baan u sheekay oo sheekadii xadiiskaas ka sii watay buu yidhi. Faqaala Cimraan wuxuu yidhi: laqad shahidtu, goobjoog baan ahaa, tilka alleyla, habeenka aad ka sheekaynayso goobjoog baan ahaaba. Wamaa shacartu, ma dareemin, anna axadan, in qof, xafidahu, uu xifdiyey, kamaa xafidtahu, saaad u xifdiday. Ismaan lahayn cid kaaga xifdi badan xadiiskan baa jirta, laakiin waxaan arkay in adigu iga xifdi badan tahayba. Wamaa shacartu, ma dareemin, anna axadan, qof, xafidahu, inuu xifdiyey, kamaa xafidtahu, sidaad u xifdiday. War kitaabku waa dhamaaday.